Asbaabta daakhiliga ah waa tiro badanta. Asbaabta daakhiliga ee keensata dhallintu inay weecato waxaa ka mida, bay yidhaahdeen, maalan atafakuk ilusari, burburka qoyska ku dhaca, oo qoysku waa meesha mabaadi'da ay ummadi rumaysan tahay lagu beero, waa unuga koowaad ee bulshadu leedahay, waa meesha laga rabo dhaqanka, afka, akhlaaqda, waxay dad aaminsan yihiin inuu noqdo hoyga koowaad ee faafinaya. Haddii gurigu burburo ama dhaqankiisu burburo ama uu kala jajabo ama uu noqon waayo asbaabaha maalan tirada badan lee kale ay keensadaan inaanu gurigu gurigii la rabay noqonin, waa wax abuura dhalinta guriga ku kortaa inay weecato. Waxaa kaloo ay sheegaan laba masalo isu cagsiya. Waxay dhahdaan faqrigu, haddaan iimaan qawiyi jirin, faqrigu, bay yidhaahdaan, wuxuu keenaa cadam istiqraar almujtamac, bulshadu inaanay deganaanin. Dhaqaala yaridu waxay keensataa, bay leeyihin, bulshadu inaanay deganaanin. Sida awgeed beenta iyo khiyaamooyinka iyo waxaan waxay bataan markay dadku moodaan xirfad dhaqaale lagu soo heli kara inay tahay oo faqrigu sababay. Cagsigeeda waxay yidhaahdaan maalkaa la midaysna, haddii maalku bato, dhaqan fiicnaanina aanay jirin, dhalintu wax walba tijaabi bay is yidhaahdaan. Had iyo goor waxay ku dhacdaa dadka maalqabeenkaa carruurtooda, waayo wax kasta wuu awoodi karaa inuu sameeyo. Dabeetana barorta tijaabi buu marka hore ku galaa, how is it, siday tahay eeg, kadibna waa la durugtaa. Waxaa ka mida bay tilmaamaan inuu yahay alwaasic diiniy, dadka oo diinkoodu uu hoos u dhaco, aliimaanu billahi wa bilyowmi alaakhir iyo wixii ka ratibmayay ay hoos u dhacaan, bulshadoo siin weyda mudnaan badan diintooda inay dadka ku dhaqaan, ama sistamka dowladnimo ha noqdo, ama sistamka waxbarasho ha noqdo, ama sistamka guryuhu u dhisan yihiin ha noqdo. Innagu inta badan carruurtu inay Qur-aan xifdido waa ku dadaalaa, laakiin mala xifdiga waxyaaba badanoo ka muhiimsan baa luma oo aan dadaal badan la siinin. Waxaa ka mida, bay idhaaheen, waxyaabaha keena dhalintu inay inxiraafaadkaasi ama qalloocaasi inuu ku dhaco alfiraaqu walbataala, bay idhaahdaan. Waktiga waxay ku qabtaan inay waayaan, inay shaqo beelaan. Nin dhallinyaro ah oo caafimaad qaba oo soo toosay oo wuxuu qabtaba aan garanaynin ama haynin, wakhtigu ku tiro badan yahay, shaqo aan haynin, firaaqaasi dadka wuu qarribaa, bay yidhaahdaan. Waana masaladuu nebigu tilmaamayey: nicmataani maqbuunun fiihima kathiirun min annaasi, asixatu walfaraaq. Laba nicmaa jiro dad in badan ka mid ee ay ku kadsoomaan, waa caafimaadka iyo firaaqa. Ninka dhallinyarada waxay dhahaan firaaqu uma fiicna, inuu mashquul yaa fiican, shaqo, waxbarasho, wax akhris, xataa cayaar jirdhis, waxay doonta ha noqoto, qofku inuu mashquul yaho aan waqti ku soo bixin baa u roon, bay dhahaan ninka dhallinyarada ah. Si awgeed waxay dhahdaan firaaqa tirada badan leh iyo bataaladu, bataaladuna waa shaqo la'aan. Innaga dee dadku uma shaqeeyo, meel ay u kallahaanba inaanay garan bay u badan tahay. Labaduba waxay ku keenaan, bay leeyihiin, dhalinta inxiraafaadka suluugikaa bay ku keenaan. Waxyaabaha keena waxaa ka mid a, waan iska wada dul maraya waxaasoo dhan, waxaa laga yaabaa mid walba inuu yahay wax dadyawga qaarkood ay buxuud ka qoreen, laakiin uun waa inaynu istilmaamno uun. Waxyaaba keena waxaa ka mida, bay yidhahdeen, fasaad ulbii'a, environmentka oo xun. Inta badan waxay yidhaahdaan dhulka fuqarada badani degan tahay ama dadka dhaqanka xumi degan yihiin ama mashaakilaadkaasi ku badan yihiin, dadka ku koraana dhaqan xumada way la koraan. Ee Ilaahay waa qaarka Qur-aanka ku leh: والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربه والذي خبث لا يخرج إلا نكدا. Dhulka fiican dee doog wanaagsan iyo wax fiican baa ka soo baxa, baa la yidhi.
Meesha dirida iyo abaarta iyo aan ahayn dhulbeereedkana waxaa ka soo baxa baa la yidhi nakid, mid qaadha ama mid aan naf badan lahayn. Idan bini aadamkuwana waa la mid. Bii'ada fiican qofka ku dhex kora, bii'adu waa deegaan, deegaanka fiican qofka ku dhex kora isagaa deegaanku ku toosinayo, waayo xumahaba inaad gaadhaa waxa laga yaabaa inay adkaato. Laakiin deegaanku hadduu liito waa dhib. Deegaanka liita waxaa ka mida bay yidhaahdaan, kow, dhallinyaradu inay saaxiibba xun yeeshaan, oo waxay yidhahdaan ninka dhallinyaradii ninka dhallinyarada inta uu la hadlo ama uu wax ka qaato ama la sheekeeyaa mar kasta way ka badan tahay bay yidhahdaan qof weyn intuu laba hadlo. Waxay yidhahdaan ninka dhallinyarada ahi qaarkood waxay ku tilmaamaan maalintii 8 saacadood in ku dhodhow inuu hadlo. Waxay yidhahdaan 8-daa saacadood 8% ma gaadho intuu qof weyn la hadlaa. Wuxuu la hadlaa uun jiilka ay isku faca yihiin ama kasii yaryar ama noocaa uun ayuunbay wada hadlaan. Jiilkaasi markaa hadday jiil liita yihiin way israadaynayaan. Soomaalidu maxay odhan jirtay? Baruur quraa baruura qurmisa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamayaa aljaliisi saalix wajaliisi suu, saaxiibka ama fagaaraha fiican, naadiga wanaagsan aad la fadhiisato, dadka fiican aad la fadhiisato iyo dadka xun aad la fadhiisataa siday kuu raadaynayaan buu nebigu ku tilmaamay inay la mid yihiin nin meel forginga, meel dab lagu shidayo fadhiistay, iyo nin meel cutuur lagu iibinayo udug fadhiistay, say u kala gedisan yihiin. Midna waxaa la yidhi ama dambasbaa kaaga soo duuli ama maraduu kaa gubi ama waxaan faa'iido lahayn baad ka qaadi doontaa majliska. Majliska kalena waxaa la yidhi dee udug iyo inaad wax ka iibsato iyo inuu wax ku siiyo waxaasay u dhaxaysaa. Qur-aankana Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamay aakhiro dad badan oo calaacalaya inay ka calaacalayaan saaxiibkii ka xumaaday markay dunida joogeen. ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا. Hoogayga iyo shallaatadii uu leeyahay, bal maanan hebel saaxiib ka yeelanin. لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا. Ilaahay baa inooga warramaya subxaanahu wa tacaala meesha dambe dadku tegi doona aakhiro la yidhaahdo, qaar badan calaacalkoodu inuu noqon doono inuu ka calaacalayo saaxiibkii uu dunida ku lahaa oo isagu yahay. Si awgeed baa Ilaahay nebigiisii wuxuu ku tawjiihiyey dadka fiican inuu la fadhiisto. Dadka fiicani waa kuwe? Waa kuwa xagga Alle ku socda. واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. Ilaahay nabigiisii Moxamed calayhi salaatu wasalaam buu wuxuu tilmaamayaa naftaada waxaad ku xabistaa la joogtaa dadka cibaadaysanaya ee Ilaahay ku xidhan ee Ilaahay u dhow. Kuwa waxaysta xaggooda waxba indhaha u taagin baa Ilaahay yidhi. Inta qalbigooda Ilaahay xuskiisa laga qafilayna kuwa warkoodana ha aqbalin baa Ilaahay leeyahy. Idan waxaa loo tilmaamayaa dadku ku xidhnaan lahaa dadku yihi. Idan rufaqaa'i suu waxaa ka mid a labada waalid laftoodu inay qarriban yihiin, oo dee guri laga qayila haddaad tidhahdo ilmuhu yuu naga qayilin, guri sigaarka laga cabo haddaad tidhahdo ilmuhu yuu sigaarka cabin, adaaba model u ahay xaggaan uu kaaga weecdaa, adaa ah ciddii qudwada u ahaydee la rabay inuu ku daydo. Si awgeed buu nebigu tilmaamayay: maa min mawluudin ilaa yuuladu cala alfitra faabawaahu yuhawidaani aw yumajasaani aw yunasaraani, xadiidkii saxiix ahaa. Qof kastaaba qumanaan buu ku dhashaa, laakiin labada waalid ba ama yuhuudi ka dhiga ama nasraani ka dhiga ama kan ka dhiga buu nebigu tilmaamaya. Taa macnaheedu waxa weeyaan inay iyagu luminayaan. Waxyaabahay sheegaan nimankaa daraasaadka sameeyey waxaa ka mid ah, waxay ku tilmaamaan alxuriya almutlaqa, altarbiya alxadiitha, ideologygan dambe reer galbeedku qaatay tarbiyada waxaa aada ugu badan eray la yidhahdo xorriyad. Ilmaha mas-uuliyad si uu dareemo, xorriyad sii, kan sii, kan sii, kan sii bay aada u tarwiijiyaan.
Waa fiicantay qofku inuu nooc min alxuriya uu helo, inaanu cidhiidhi badan dareemin. Laakiin haddaad dee xadhiggiisa luqunta u sudhoo tidhaahdo iska soco, xorriya mutlaqa, oo uu markaa maankiisa oo aan tajribo iyo aqoon ahaantoona ku fillayn. Ninka dhallinyaradii inta badan tajaarib badan ma leh, aqoontuna inay iska koobantay baa laga yaabaa. Haddaad u sii dayso xorriyaddaas, iyaduna waxay leeyihiin wax badan bay lugoysaa. Waxaa kaloo ka mida bay yidhahdaan adduquudaat annafsiya, cidhiidhiga marka dagaaladu dhacaan ama dhibaatooyinku dhacaan ama warwarada badan ee nafsiga ee qofka haleela, sababtay doontaba ha u noqoto, waxay ku haleelaysaa shaqola'aanta ku badatay, meeshoo nabadgelyadeedu yaraatay, mustaqbalka uu arkiba waayey, kuwa isaga ka horreeyo agtiisuun taagtaagan oo aanu arag meel ay u socdaanba. Waxay yidhahdeen waa duquud nafsiya. Xataa waxay keentaa bay leeyihiin alikti'aab, qalaq iyo maxaa la yidhahdaa anxiety, iyo inuu qofku maskaxaanba buufiska waxay odhan jireen inuu werwaraba isku buuqo ama wax lamidii ku dhacaan. Inxiraafaadkaas aynu asbaabahooda wax ka mida tiltilmaamnay, qofkana dhib bay ku hayaan, bulshadana dhib bay ku hayaan. Qofka caadiga ah hadduu dhaqan ahaan weecdo dhib bay ku hayaanoo kow muru'adiis iyo sumcadiisaa dhimata. Qofka bini aadamkii ma aha qoloftan sare, waa dhaqanka iyo akhlaaqda uu leeyahay. Hadday sumcadaadu dhimato oo bulshadaada dhexdeeda aad mambuud, qof la fogeeye ku noqotid, oo aad weydo ixtiraam ilaakhariin, dadku inay ku qadariyaan haddaad weydo, waxaa adkaanaya inaad ku dhex noolaato, yani inaad shaqo hesho, inaad qof la dhegaysan karano. Waxaa lumaya shakhsiyadaadii aad bini aadamka ku dhex lahayd oo dhan baa lumaysa. Marka waxaad u sii weecanaysaa uun adiguna qaska iyo inaad wax qarribtid. Waxay idhaahdaan waxaa ku dhaca ta'niibu damiir, inuu canaanta isagu isku badiyo. Kayrkaaba waa kan guulaystay, adiga maxaa cidladan ku dhigay, waxba iga si ah inuu ku wareero. Waxaana sababta keentay ay tahay bay dhahaan dhaqan xumadan ku dhacay. Taasi waxaa laga yaabaa inay keento hadduu jaamacad ku jiray inuu ka baxo, madrasadda inuu ka baxo, inuu shaqadii bulshada waayo, sharikaadkii ama dadkii wax shaqaalaysan jiray inay shaqaalayn waayaan dhaqamada laga dareemay daraaddeed, noloshuba inay cidhiidhi ku gashaa suurtagala bay leeyihin. Waxaa intaa dheer bay leeyihin waxaa suurtagala xaaska, asxaabta, dadkii uu ku xidhnaay oo dhan inuu waayo haddii dhaqankaagu uu qalloocdo, aada u xumaado. Ilaa xad ay yidhaahdaan shakhsiyadiisa dhaqaalaha xataa raad weyn ay ku yeelanaysaa. Bulsho ahaanna waxaynu ognahay ummadi ma dunto ilaa akhlaaqdu dunto mooyaane. Ummaddu gaalnimo qura kuma dunto hadday nooc min alcadaala iyo akhlaaqi jirto. Ilaahay jaanis dunida wuu siiyaa, laakiin hadday dhaqanka iyo akhlaaqdu uu dumaan, waa adagtay ummaddu inay sii jirto.